Halo, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa la iswaayay, see tihiin? Fiican tihiin? Maanta waxaan usoo galay, mataqaanaa, maanta waxaan usoo galay jabka gabdhaha Soomaaliyeed heestaan usoo galay. Gabdhaha Soomaaliyeed jabka heesto ayaan usoo galay. Halkii igu aadan miyaa wax jabka gabdhaha Soomaaliyeed maaragtay aan usoo galay. Waxaa la yiri horta waana la kala tagaa, waana la isqabaa, alxamdulilah. Qabitaanka wuxuu Ilaahay u keenay, Ilaaha horta guurka noo qoray, furiinkana noo qoray. Waxaad gacantaada ku jirana ma ninka gacantiisana wax ku jira ma, waa wax minallahi, xag Ilaahay ka socdo. Qofaa arkaysaa laba, shan, toddoba guursanayaan. Qofaa waxaa arkaysaa hal guur u hagaago, gurigiisa iska jooga arkaysaa. Soomaalidu laba dhibaatay leeyihiin. Qofka markuu guurka ku xumaado way ku caayaan, shalaa la guursaday, maantana waa la furay. Horta shaqada Ilaahay lama faragashto. Guurka iyo furiinka iyo waxaan waa wax Ilaahay kuu qoray oo Ilaah shaqa ku leh. Owlaadaad dhali laheedna Ilaaha shaqa ku leh. Haddaa 10 dhalaysa, haddaa laba dhalaysa, haddaa hal dhalaysa, hadduu Ilaahay kuu diido, waxaasoo dhan waa shaqa Ilaahay. Soomaalidu way isku caayaan, waa dhasho ama waxaaba lagu leeya waa duq, wiilkeenna waxaa waaye wuu dhalaa, ayadaa habar habar ma dhalaysaa lagu leeyay. Waxaas ma aha. Naagta intuu dhiigga leeda way un dhalaysaa. Waa shaqada Ilaahay. Shaqada Ilaahay ha isku caayina, shaqada Ilaahay ha isku caayina. Meeshan waxaa jiro ilmo yaryar oo hadda guur, gabdho yaryar oo say wallaahi tala u baahan ooba dhaqankii garanaynin, wax baa jiraan. Gabdha waxaan idiin sheegaa, horta ninka hadduu idin guursado, horta xooluhu afar lugooduu ku socdaa. Haddii hal lug laga jara muxuu noqona? Uu dhutinayaa. Dadkana laba lugooday ku socdaa. Haddii lug lagaa jaro, lugta kale xoog ma yeelanayso, waa dhutinaysaa. Soomaada garanin? Adoo laba lug leh nin hadduu ku guursado, labadiisa lugood intaad ku darsatid, afar lugood qof socda intaad isku dhigtid, ninkaas ha ku tiirsan, yaa ha ku tiirsanina. Dal iyo dibadbo waxaan ka hadlayaa sidaad wax u dhaqaalaysan lahaydeen, sidaad lacag u save garaysanays lahaydeen. Hadda waxaa arkaysaa dad islaan hoo ninka u shaqeey, ilmihii u shaqeeyan oo shilin aan shilin ku dari karin, oo kiradii guriga lagu yeelanayo, oo deen intaas raadinayso. Waxaa arkaysaa islaan $1000 soo qaadanayso, barwaaqada gurigeeda taallo. Afrikana waagan joogna saas ahayd, qof 10 geel maalayo oo gurigaas markuu geelaas dareero, islaantaas shaah cadeys aan gurigeeda laga cabeynin waa jirta. Waxaa jirto qof hal maalayo oo caanihii magaalada geysana, sokortiisa gurigiisa marka imaad barwaaqo. Ani 13 jiraan rafaad kusoo bilaabay. Waa idinka sheekeyn doonaa qisooyinkayga. Wax baadayan baan soo maray. Anoo 13 jir oo sokor gad ayaa deen la iisoo doonan jiray, dariska lacag la iga deensan jiray. Ilaa haddana weligay saving la-aan ma noqon. Haddaan iska xoogaha lacaga badan intay deen iga gashay, deenta iga maqan yihiinoo aan ka xoogaha ma ka meermeeri mahane, qofka deenta loo soo raadsadaan ahaan jiray. Maxaa keenay? Horta lacagta markaad ku ciyaartid, aakhirkeeda yaa ayadaa kugu ciyaari doonto. Kaba soo qaad, Maraykanaad joogtaa, dowladaa wax ku siinayso, haba yaraato gurigana waa laga haafa laga kaba 2000 aaba shaqaysay, $50 wax may kaa dhimi? Meelaa $50 lagu guraa. Bishay tiraa maanta waa ii gaartay 100. Hadday bisha dambe tira waxba 10, bisha kale haddaa tira waxba lama gaarin $2, 5, markay ku hagaagto 500. Haddaad awoodid ayuutaa la galaa. Horta waxaaba la samaystaabo sunduuqaani hadda ii yaallo, halkaasuu yaalla. Hadduu maanta qof iga geeriyoodo, Maraykanka qabrigu waa 10. Qabriga dhan waa wada diyaar. Hebel qabrigiisii waa kaas, magaca ugu qoran, keyga magaca ku qoran, ilmaha magacoodiyaa ku qoray, wixii dhanan u qoray. Maanta cunugeyga hadduu nafta ka baxdo, masaajid ii aada ma dhahay, wakaasaa lacagtiisa qabriga halkaasay ku jirtaa, wataasaan leeyahay. Taydana meela iigu jirtaa, ya waa lacagtii laygu aasi lahaa, meelaan dhigtay, waraaqaan ku qortay.
Anoo heblaya hebel, haddaanoo seexda naftiga baxdo, haddaan shil galo, haddaan accident galo, haddaan dhinto, lacagtayd halkaasi ku jirta, halkaa lagala baxo, ha lagu aaso. Waa tii aakhara, taas tii adduunyaha la gaaray. Ani 4-tii sano aan balaanbalayay, haddaana waxaas iyo savingkaas iyo waxaas aan samaysan lahayn, Nairobi ay igu cuni lahaa, ama safaarada ay soo celin, ama qaaraan la ii guri lahaa. Hadda mid la dhahayo walaasheen, maxaa la dhahaa magaceeda? Ani magaca dadka ay dhibo, Xamdi la dhahayo oo oynayso, ninkayga aqooni ahaa, ninkaygaan ku naa. Weligaa nin hadduu ku jecel yahay, muxuu yiri nin hadday minasama uu kasoo boto, naaga aamina malo, nina aamina. Waay hadda sheekada nyaanya haddaad gadaysid oo maanta aad $5 soo gadatay, 50 cent, 50 shilin meel ku rid. Nyaanyadii aad gaday 50 shilin meel ugu rid. Hadda Maraykanaan galayna, African waan ku xijinaa, meel kastaan ku xijinaa, shaqaalahan ku xijinaa, truck driveraan ku xijinaa, qofka income badanaan ku xijinaa. Ummadan Ilaahay isku income maahan. Maraykankan la joogo isku income maaha. Naag ninaa shaqeeyo, ayadina gurigaasi fadhan. Ayaa ninka hadduu shaqeeyo oo uu biilku siiyo $2, wax may ku dhibe? Haddaad awoodi weyse, $2 ka jar. Qasnad waxaa jira, qasnado waaweyn oo fura leh, furee xabaal. Qasnada meeluu ninkaas arkaynin, meeluu ninkaas arkaynin. Dharka ilmaha caagadaha ku gurtay salka u mari. $2, $3, $5, $6, lama fiiriyo, lama tiriyo. An hadda ka hor $2 meel ku ridaayay, sanado markaan tiri $700 ayay noqotay, 700 ayay ii noqotay. Halkaasaa lagu gura, maba la tiriyaba. Maalinka 100 heshid, laba heshid, saddex heshid, shan heshid, waxaa waaye waa savingkii markuu ninka kuu tago aad ku istaagi lahayd, waa savingkii cunugaaga hadduu u baahdo graduationka aad u baahan lahayd, waa savingkii aad u baahatid haddaa xanuunsatid, waa savingkii haddaa u baahatid emergency hadduu kugu dhaco aad ku kabsan lahayd, waa savingkii gaariga hadduu wadada kaaga isan maya. Savingka horta mid lama taabto. Afar savingaa la samaystaa, mid lama taabtaan waaye kaas. Halkaas dollar, shilin, centi baa lagu ridaa. Midna ayuu tagal lacagtaada waxaa la sameeyaa, Sundayaa la adeegtaa. Axadda waad qoray: maxaa maqan? Caanaa maqan, hilibaa maqan, maxaa maqan? Dhag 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 dhag. 10 caagadee badan tihiin soo gado. Biyaha caagadaha oo boxka ku jiro shan lix soo gad. Hilibka limit. Toddobadaas beri markaad ma shaqaynino, magaalo lama aado. Dukaamad haddaa kor wareegta, calal qaad, catar qaad, balaaqad lama tago. Soo ma aad garan? Axadda kale markii la gaaro, jeegaa soo qaadat. Jeegii kaba soo qaad $1000 kuu noqday. 300 adeegaa leh, 300 kiradii guriga. Waa hal jeegi ah. Dhag ka kale dhag, wixii aad kala habeen, waxaad kala habeen. Haddana Sundaydii waad bixi, 200 aad kusoo adeegay, kugu filanta biyahaagii, adeegaagi, wixii dhan dhag. Sundayda kale haddana jeeg kala soo qaadan. Dadna waxay qaataan 2 weeks, dadna waxay ku qaataan week week. 2 weeks haddaa ku qaadatidna, every another Sunday adeegaysa. Jeega markaa soo qaadatid, wax kugu fiican oo 2 week ku gaara, laba ukun soo qaado, caano 10 soo qaado, wax kastoo soo qaado, cerealka laba laba xabo. Marka waxaa faaruqjisaan labada week oo kale, haddana jeegi ka jar 150. Haddaa food stamp wax qaadatidna ku kabo, dhag ma ka siisat. Tii tacsiyada iyo dadku markuu dhintana gooni ku dar, dollar dollar ku rid. Tii kale oo badbaadada naftaada dee, ninka hadduu kaa tago kale, kirada guriga. Hadda waxaa arkaysa nin naaga iga nina iga tagay, bishaan soo socota hataa kirada guriga waxaa ku biyo maayo. Naa maxaa kugu dhacay? Waxaana la qabaa 20 sano, 15 sano. Caaw ninkii wuxuu kugu dhuraya. Naa dalii dibad haddaa joogtiin, nin ha ku xisaabtamina oo nin wixiisaa sugina. Ya waxaan isku ognahay afar sanduuq gurigaaga inuu yaallo, afar sanduuq oo afartiiba 50 cent lagu ridayo. 50 cent haddaad weysid waa dollar. Kana waxaad ku riday 50, kana waxaad ku riday 50, waa dollar. Ka kalena 50 wax ma haysid ya. Maalinkay kuu gaarto $1, maalinkay kuu gaarto $2, maalinkay kuu gaarto $5, maalinkay kuu gaarto $10, ma rafaadaysid. Bilooyin waa ka qabsanaysa. Lacaga la keenay muluf, tii kalaa la keenay muf, tii kalaa la keenay muf. Baadhi ha tagina. Timahaas shaleysta, salaada Ilahay tukada, weyseysta, cilaankiina limit. Dircan aa ordaysiino 200 maanta lagu soo lagu daray, stop. Shoppingkan dukaanka aadeensa jooji. Daduu Maraykan baxana dadaa jiro tigid aan goosan karin. Marka waxaan kasoo hadlaa sida dhaqaalaha gabdhaha yaryar ay guursanayaan ninkooda ay ula noolaan lahaayeen. Furiinka laisku caayin, gabadhii guursan weyta aan la caayin, owlaad la-aan ha laisku caayin. Ilaahaa baxsho, Ilaahaa baxsho. Inta haysanin Ilaahow sii owlaad, inta guur la-aan ku dhacdayna sii, inta shaqa la-aan haysana sii. Ilaahu dambigeenna noo dambi dhaaf, aakhari adduunba Ilaahana silcin.
Gaajadu waa cadaabi. Ilaa gaajaha nagu cadaabin, yaa Rabbi.